Anigu masraxii igu horreeyey ee aan riwaad ka dhigo oo iska heesistaa yar meelaha mooyaane waxay ahayd 58-kii.
1958-kii.
Ayay ahayd.
Halkee bay markaa?
Hargeysa National Sinimaha ayaan ka dhigay riwaaddii ugu horreysay, halkaasaan ka dhigay.
Markaa kabacdii waxaa jiray Walaalaha Hargeysa, goormaad ku birtay?
Walaala Hargeysa dadku wuu wada ahaa, magacunbuu ku ahaaye. Walaala Hargeysa in yaroo tirsan baa ahaan jirtay oo waxa lagu geli jiray lacag baa lagu geli jiray oo magac bay lahayd, kaar baa la siin jiray.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa hadda Cabdilaahi Qarshi iyo Maxamed Axmed iyo Ismaaciil Cagaf iyo Caali Sugulle iyo maxaa Cumar Dhuule iyo raggaasaa ka mid ahaa.
Ma xusuusataa markii ugu horreysay wixii aad kusoo caanbaxday, ama riwaayad ha noqoto ama hees ha noqoto?
Dee riwaayadda igu horreysay ee la odhan jiray Inan iyo Aabihii oo Ismaaciil Cabdi Basbaas uu sameeyey ayaan matelayey oo inanta ka matelayey. Markaa hablamay jirin, markaasaa inanta ka Haa, inan baan kusoo galay marka hore fanka.
Inan baad matalaysa? Kabacdina?
Kabacdina markii dambe dee inan baan noqday.
Oo maxaad matali jirtay markaa?
Dee inan baan noqday riwaadihii baan.
Sidan un kooxda xaggan maadeyska komediga aad matashaabaa mise waa marna odayga aad matashaabaa mise inan baad matalaysa in badan?
Maye, oday ma matelay, waxaan mahaa inan baan ahaa. Markaan inanta ka tegay inan baan noqday, codkii baa weynaaday, cod inan baan yeeshay, saasaan dabeetana inan ku noqday.
Ma xusuustaa heestii ugu horreysay? Heesahana waad qaadi jirtay markii hore, mar dambaad u bedelatay xaggan maadeyska laakiin heesahana waad qaadi jirtay, heesa badan baa Radio Hargeysa yaalla. Heestii aad qaaday ma garanaysaa?
Dee waxa weeye marka dambe heesahan iyo waxaan waa nin weyn baan noqday. Markaas waxa weeyaan taas wax fara badan bay ahayn. Dee riwaadaba inan uma ku mateli jiray oo nimaanan riwaayadiisa inan ka matelin ma jirin. Cali Sugulle, maxaa dhahday, Ismaaciil Cagaf, Saxardiid, kuwa Cabdiqays baa xitaa dhigay ina Sulaymaan Bide riwaayadani Saare Axmed ku soo baxday.
Marka heesihii baan ka hadlay, heesihii markaa ma garanaysa kuwaad qaaday?
Riwaayada la yidhaha Geed Caleen laba anaa qaadi jiray, sida Geed Caleen liyo anaa qaadi jiray. Oo riwaayadeen maxaa may baaqday tanaan maqashay riwaayad.
May baaqday sida beel.
Haa, riwaayadda Salaam Bide way ahayd, waa la odhan jiray Garashaa Garab Weyday ay Sahre Axmed ku soo baxday, fanaanta ku noqotay, inan baan ahaa. Tan maxaa dhahday riwaayadihii tanaan Dacar kula baxay, magaca kula baxay.
Taa Dacar kula baxday waa tee?
Riwaayadii Saxardiid bay ahayd ee la odhan jiray Booraan Hadimaha.
Dacaro yaa kula qaada?
Booraan Hadimaha Qodin dawaa soo dheen Hibo.
Haye, ba yar ma ku luqayn kartaa taa Dacaro, abti?
Ma imaka abti quraan mooyaane hees ma qaadi.
Midhaheedii laakiin midhahii.
Midhaheeda de waxa weeyaan waxaa la yidhahda iga duula xoolay adna kaama dahnay baa la yidhaha moogti. Dib inaan u dhoofaan taladii ku daystay aan kula dardaarmay nin soo degay.
Inantan waxay ku leedahay Dacaro ha degdegin.
Degdegina joogaayo waxay ahayd iyana riwaaday dee kusoo caanbaxday bay ahayd Hibo.
Hibo Maxamed.
Hibo Maxamed oo marka hore waxaa nala matelaysay Sahla Berbere baa noo ahayd inanta labaad, inanta koowaadna waxay noo ahayd Xalimo Khaliif Magool, Allah u naxariiste. Marka had iyo jeer anna inanka labaad baan ahaa, Cismaan Maxamed Gacanuuna wuxuu ahaan jiray inanka koowaad. Markaa saasaa.
Markii dambe toddobaatanaadkii ee ay fanku halka ugu sarreeye gaadhay ee Waaberi iyo riwaayadahaagii, bal riwaayado badan baad samaysay, riwaayadahaagii maxaa ka mid ahaa dad dadka xusuusto?
Riwaayadaha hadda way fara badan yihiin. Waxaa bad jacayl badan ah, dirqi maaha jacaylku, markii farsaare jacaylku u fuda, Gudadliya gabdhaha kacay, haddun baa wax ogaaday, Beenay waa run, Xishoodii waxaas.
Heesaha ka waran aad leedahay intee bay gaadhayaan?
Lama tirin karo, lama tirin karo.
Dad laba saddex soo qaado kuwa dambe toddobaatanaadka.
Waxaaban ka jeclaa inaan masaxo oo haddii midhba laga xusuusan.
Laakiin haddana waa taariikh, laakiin maanta waxaan kaa wareysana waa taariikhdii.
Imika dusha kama meeshay idiin wada yaalaan kuwaas haddii aa u baahataan, laakiin anigu imika waxay u badnaayeen dhaqanka iyo nolosha qoyska iyo dhalinyarada iyo waxaasaan ka saysan jiray.